Bismillaahi raxmaani raxiim. Macalinka, adi markii su-aalahan adi aad sheegaysa an waa ka maqnaay, ma joogin. Haddaa maqlay codka, haddaa aala furiyaa maqlay. Muqdisho yaa leh aa dhahdeen, aa adigana dhahday Muqdisho yaa iskale. Muqdisho waxaa iskale Raxaween iyo reer Xamaraa iskale. Mudnaanta koowaad Muqdisho, Moorshe, Dhabarweyne, Shaanshiye, Bandhabow, Qalanshube, halahaasaa Muqdisho iskale. Waxaa usoo labeeyaa Buule Eelay ka bilaaw ilaa Ceelgaabta. Buule Eelay markaaseeti Eelay Raxaweenaa deganeed, Digil iyo Mirifle. Waxaan ogahay ani reer Xamar afar irdoodka markii oo abgaalka caanaha askeeno oo ukunta askeeno oo caanaha garoorta iyo macga iyo subaga iyo oo keeno Xamarweyne, cabadii markii orax kusoo dhacdo ansalotiyas usoo hooyi jiri. Ansalootina nal malaheen waagaaseeti, waagii saman samankiiyas ahaay nal malaheen. Shirta habeenkii oo sanadka la gaaro reer Abgaal waxaa lagu caajiri cashadood calooley iyo caano macey cabaaney casrey cambuulo saartaan. Cisha miila gaaro waa calcalaali haayaan, cududkood ma soo cayaaraayo. Ansaloota nalba ma laheene, cududkood ma soo cayaaray. Waxaa loo dhahay ansaloota duuray aheed, nal ma laheen. Abgaalka cawadii markiis oo magaciis oo Xamarweyne waa laga soo hooyi jiray, ma soo baryeene Abgaal, ma soo baryeene Xamarweyne. Ansalootiya iskugu imaahay intii Garas Baaley ay usoo, intii ay qorax haddii ku dhacdo Garas Baaley ay usoo hooyi jireen, ansalootiya imaan jireen. Cawadii ansalooti markay imaadaan, nin walba meeshiis oo qoryihiis oogu furan cambuula ku saari jiriyas ku karsahay. Cashadood calooley iyo caano macay cabaaney casarey cambuula saartaane cishmiila gaare waa calcalaalihayaan, codadkood ma soo cayaaraaye. Heesta markaasaa loo bixiye. Dadka kale intay ka imaadeen? Ab Xamar waxaa iskale Raxaween, magaciis Shaanshiye, reer Xamar oo dhan, afarta shanta oday oo reer Xamar. Waxaa usoo labeeyaa Raxweena usoo labeysaa, waxaa u saddexeeya Abgaal waay oo isna oo kor dhacaana ku keeni jiri iyo Murusade, labadaasaa usoo. Dadkan kale intay ka imaadeen waay, ma ii sheeg kartaa? Su-aal waay. Dadkan kale meelay ka imaadeen yaa nin yaqaana mal? Dhammaantood koyta waay. Xamar waxaa iskale reer Xamar, Raxaween, Abgaal, Murusadaa iskale, halahaasaa iskale.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xisaabaha timaaday idaacadda dadka waxaa loogu diidaya inay fikradooda dhiibtaan. Dadkii wax ogaabaa hadlaayahe afkay furanayaan dadkii hadlaaya. Dadkii wax ogaa afkay. War ma ku celiyaa codkaan? Maya, cabaar kadib aan ku celin doonaa. Codkaan cajiib uu leeyahay. War ileen dadkan maxaa idaacadaha dadka inay hadlaan fikradooda ay dhiibtaan maxaa loo diidaya? Ileen dadaa wax oghe, dadka beenle in loo akriyay rabeen. Way codkaasi waa kusoo noqon doonaa. Cawada waxaanu ka sheekayn doonaa Sudan. Idaacadaha Soomaalida ah way ka warrameen inta badan. Annaga waxaan ka sheekaynaa gudaheenna ayaan isburbursannaa, dabadda wax ka faallooda oo dhaba way yaryihiin Soomaalida, laakiin way jiraan. Annagana waa ku daraynaa marka Sudan arrinteeda, dabcan wayna taaban doontaa, laakiin waxaan ku hormarayaa wararka kookooban. Makuudo oo duleedka magaalada Baydhabo ah, Shabaab ayaa weerar soo qaaday. Ciidamadii hadda tababarka laga soo saaray oo xabad inay ridaan u kulul ayaa lagu fasaxay, iyagoo la bursanayaan ogaa lifeka markaan soo gelaya hadda tan ka dhacday. Waxaana kaaga sii daran, ciidamada waxaa lagu yidhi Mayland wax walbo aad ka furataan idinkaa leh, waxaad ka furataan bajaaj hadday wataan ka qaata, motofacom hadday wataan ka qaata, lacag haddaa ka heshaan idinkaa leh, basuuka haddaa ka heshaan dowladdaa idinka iibinaysaa, dabajeex haddaad heshaan Idinkaa iska leh, dowladdaa idinka iibinaysaa. Wixii laakiin aa furataan oo dhan oo kalena idinkaa leh. Qof walba wuxuu furta isagaa leh. Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Raxaweyn oo la yidhi kawar waxaa furata adaa iska leh, la qalabeeyey oo la hubeeyey, xaggee maraysaa? Malagoodaa galay ciidamada Damuljadiid ee Al-Shabaab. Waxaan rabaa sheega dee, dad badanaa dhibsaday kelmaddaasi oo xasadka uu ku jiro. Kelmadda sheega dee markaan dhaho, dad baa macnihi meel go'da sida la ii sheegay. Qaar baaba igu caayey oo igu yidhi sheega dee aa meesha ku haysaa, ha villadaan ogahay aa leedahay, sixiroolaa tahay. Kuwaa yidhi xataa haddaan sixir aqaano dabadaanba idinka gelin lahaaba. Isbaaraystayaasha iyo kuwa dowlad diidka ah waaba dabada, haddaan sixir garanayo waaba futadaa idinka gelin lahaabe, maanaa daahi lahaa. Wax ma qariya aniga. Haddaan aqoontaasi sixirka laydinku dabagedin kara aan aqaano, baadil baatin waa idinkula dagaalami lahaa. Waayo walaalayaal, 2 toddobaad ka hor muddo laga joogo, qiyaastii 2 toddobaad muddo laga joogo ku dhowaad, Ra-iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow soonka 22 wixii ka dambeeya Sacuudigu aadi doonaa. Ma idiin sheegay? Ma idiin sheegnay sidaas? Sheega dee. War ninkii Sacuudiga ma tegey? Sheega dee. Waaya, maryihii cadcaddaa ee xajka ma xidhay? Sheega dee. Idinkaa la idinka rabaa. Qaar baa markaa sidaa dhahayay ayaantii waxay igu dhaheen been baa sheegaysaa, Daarood nacay baa kugu jira. Mowtadaasi Daarood maxay u haysaa? Waarikow Daarood miya kan yaanyada Xasan Sheekh u dirsanayay? Ma inaan ogaano waay. Kuwaa waxay dhahay macnihii Daarood nacay baa kugu jira dhadhadhadhadh. Kuwaa dhahay been baa sheegaysaa, way ila tahay theory conspiracy wixiyaa wadaa. Haddaan ku leeyahay Waarikow ma tegay xajka? Soonka meeqaa waay? 22 wixii ka dambeeya waa aadaasoo kuma dhihin. Soomaalida ma ogtahay indha ku garaadlo waay. Inaan fiirino waay Waarikow inuu tegay in kale, isagoo okiyaal madow kan khaa'inimada wata. Ilaahay baan kugu dhaarsay, xajkii xataa okiyaalka khaa'inimada u xiranaa nimankan. Xasan Sheekh mar walboo la sumeeyo okiyaalka kan qaa'inimadu xidhaa, mar kale ma xidhanayo. Masaajidka shuhada markuu ka hadlayo ma xidhan, laakiin shalay markii isagoo rifrifan wuu xidhay. Waarikow hadda fiiri, warkan ma yahay xajkii okiyaalku wata? Daaroodow sidaan baa idinka sala, Ilaahay baa idinku dhaarinay. Daaroodow haddana xaramkii maa diinulka? Daaroodow ma xaramkii haddana okiyaal bensal aad u xidhanaysaan? Waa sidee? Ani marka hadda waxaan ka baqaa xaramkan inuu sharabaadyo u qaato iyo kaba buud iyo maryaha cadcad. Waayahay, okiyaalkan madow muxuu yahay marka? Cibaadadii la garay okiyaalka madow iyo xaramkii Ilaahay iyo maryihii cadcaddaa waa sidee? Okiyaalkan ka qaa'inimada waay. Ani haddaan ba kuu sheegaya, qof walba okiyaalka madow soo qaadh waxbuu qaa'imaya siyaasiga u fiirso. Ha, hadda ma fahmaysaa? War Waarikow ma ujeedaan? Okiyaalkii khaa'inimada waay xaramku ku xidhay. Waarikow Samaalo waay marka. Almarxuum Maarikow Samaale inkaaraa ku dhacday, ma fayooba. Waayahay, horta Waarikow ma tegey mise ma tegin? Haddana wax kalaan ku daraynaa, wax kalaan ku daraynaa, su'aalo aan laga jawaabi karin aan isweydiinaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waa uu tegey, ma isku diidannahay? Waa maya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa is soo garab istaagay oo isxigsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaa lasoo roojiyey. Farxad maa ka muuqatay? Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed way dhoolla caddaynayeen dhac. Madaxweynaha Soomaaliyana anfaridaa ka muuqday. Waay, haddana Abi iyo Xasanaa kulmay shalay markii la isu geeyey. Abi anfaridaa ka muuqday, xanaaq. Intana waxaa ku sawiran ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo ra'iisul madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwaan Xasan Sheekh wejigiisaoo barar ku jira, iskuma faraxsana labadooda. Ha yeeshee dambay horseeday jarbaanka lusha, jarbaanka lusha hatara ay tiri gabadhii reer Khaalid ee Xamar lagu dilay, Dhulbahantaa u dhalatay, Saado Cali Warsame oo wadaniyadda ahayd. Ha yeeshee dumaashideen, ha yeeshee jarbaankusha jarbaan shil baa igu helay Adis. Talyaani wuxuu leeyahay xoolahaygaan rabaa halaysiiyo idinkaa dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud waana loo dabamaray hadda ogow. Waayahay, bal sawirkan fiiriya. Islaam allow body languageka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga way isgarab istaageen. Xasan Sheekh Maxamuud sidii goldhow oo kalea loo faquuqay. Kaaga sii daran, isagoo miskiinka barar uu ka muuqdo, isagii ma faraxsana, iyagiina tii dheereed ay ku dhigeen. Bal haddana wax ka daraanaan kuu sheegaa, isla shirka la fadhiyo Xasan hadday ugu jirtay haddii kale. Bal sawirkan ila akhriya, farxad maa ka muuqata Xasan Sheekh? Aniga sawirkan Xasan wuuna soo saarta, fiiriya sawirkan hortii xalaan kuu sheegay xisaabta Xasan uu ku tashanayay iyo xisaabtii la horgeeyey. Raxaweyn baabi'i u islahaa. Ha, dhurwaagii maxay ahayd? Dhurwaagii afxumada, anima afxumiye, dhurwaagii doontay maxay ahayd? Maxay ahayd? Isagii kadib waxbay sheegaayeen, ani ma garanayo ereyadaasi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shirkii waa kaa wuu fadhiyaa, brotocolkiisana waa gabadhiisii. Ma faraxsan yahay? Gabadhiisaa la socota, saaxiibadiisa NGO-yaladu wataa. Hadday ugu jir jirto Xasan yaa ka farxad badnaa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka dhoolla caddayn badnaa? Dhoolaha jac, gaali islaam maca yuhuud jac. Yuhuuddii iyadaa mudaaraad haystaa hadda, dowladda ha tagtaa laleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Yuhuud waxay qabata male, iyadaa daalan. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud farxad maa ka muuqata? Sheega dee, maxaa sidaan u galay? Cadaadis aan caadi ahayn baa saaran. Waayahay, haddana kaala yeelay inta soo istaag, waa is sawiraynaa. Sawirkiina waa kan, dadkan way faraxsan yihiin, fiiri isagana fiiri. Marka body language haddaa akrinaysid, xalay aanba ani warbixin kuu dhameeyey. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud culays tankiisa aan ahayn ayaa dusha loo soo saariyey. Hahey, marka madaxweynaha loo duceeyo culayska inuu Ilaahay la fududeeyo. Magaalada Muqdisho sidaan isagoo u murugaysan Addis Ababa, Mahad Salaad isaguna villadu isku dayay inuu usoo dabamaro. Hadda cawada villada fawda ka taagan. Mahad villada ma soo geli kartidaa la yidhi maano, iyagana afgembiyayba rabaanba inay qabsadaan Villa Soomaaliya. Ninkan wuxuu soo wado oo loo soo saarinayo dee macnihii dhimasho waay. Macambihii babaygii aan dhaafi karnaa, Ma guryihii dowladda iyo xeriyiyaan ka bixi karaynaa? Aah aah, sheekadu waa sidaas. Marka villada cawada way ka taagan tahay, to be honest. Waay, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud amar uu dhiibay, wuxuu yidhi gaari qori saaran ma la arki karo, basuuke lama arki karo, dabajeex lama arki karo. Madaxdu waa in baskoolado iyo wax noocaasa ay wataan. Milatarigii Muqdisho wixii baabuur tegnika ah waa la xareeyey. Baabuur qori saaran Xamar laguma arag maanta oo milatariga ah. Balayska la kadaalika. Mise waa isku diidanna? Waay, laakiin Xasan markuu Addis Ababa ku maqan yahay maantay, Mahad Salaad ilaa iyo ma arkayse intaasoo Cabdibile oo dhashiikayaal saaran buu magaalada la maraayay. Aawa amarkay Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega dee. Macnihii milatarigii iyo balayskii hubkii way dhigeen, amarka way qaateen. Xamarna kolley 9272 kilomitir baan qiyaastii u jiraa haddii gaari loogu safraayo aniga. Saas ay tahayna igu beeniya, Xamar baabuurta milatariga iyo balayska ma ku aragteen iyagoo dhashiikayaal ama seeka u saaran maantay? Baabuurta badanaa waxay soo maraan xataa kuwa madaxweynaha tarabuunka ay soo maraan. Now Mahad Salaad ciidamada uu wato waa beeshiis sooman, mise wax kalean sheegaynaa? Magaalada iyagoo dhashiikayaal watay maanta maraayeen. Aawa amarka Xasan Sheekh Maxamuud? Hadday is ogol yihiin way kala tageen. Taasi kusii daba qabo, madaxtooyada cawada weerar waaye, inay qabsadaan bay doonayaan. Maxbaa kuu qariyey? Idaacadaha wax duugduuga kuma jira aniga. Ilaahay runtaa lagu caabuday, adduunkaaba gabagaba ah, nin walbana qiyaamihiisa markuu dhinto. Waay, horta ma arkaysa Villa Soomaaliya waxbaa ka soo kordhi, wixii ka soo kordhana caaw way karkaraysaa. Waan idinla wadaagi doonaa haddii maydka cafiya aan la dhihin. Haddaan maydka cafiya aana la dhihin SMC, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan aadi doonaa Sudan. Soomaalida qaar Suudaan bay dhahdaa, qaarna Suudaan ay dhahaan, Sudan ay dhahaan Ingiriisigana, soo ma? Waay, Suudaan waa la barakacayaa hadda. Dadkii saacado ka hor nabad ku joogay, daaro qurux badan ku jiray, waxaa weeye maantay hal mar unbay isgedisa baasha min gobol ilaa iyo caasimad. Telefishinka qaranka jabhadaa qabsatay oo la baxday RSF, oo laga soo gaabiyo Rapid Support Forces, ciidamada degdega, gurmadka degdega. Waaya, intay ka soo galeen kuwaasi? Maxay ahaayeen? Milatarigii aawey? Dowladnimadii aawey? Ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Adduunya waa sidaasi. Antakiyaan tegey, magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan, maalqabeennada ugu hantida badan Turkiga, yaa 47 second gudahooda 20,000na way dhimatay. Nin aan sheekaysanayna wuxuu igu yidhi dabaq 20 aan leeyahay, haddii ilmahaygii xaaskayga aan badbaadnay annagoo bilaa dhar ah qaawan aan ka soo baxnay, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Dunidu waa sidaas. 47 second magaaladu way urtay, hal guri iyo hotel la seexday male caawa. Marka dunidu waxaa weeye way darandooriyeysaa, sidaas waay, way wareegane, daraanta wareegtay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waxba ha kibrin bani aadanow, macnihii candhuufaa lagaa abuuray, xaar iyo kaadi baa kaa yimaada. Waxba Ilaahay ha ku kibrin, waxba maskiinka markaas aa ka roonta ha ku kibrin. Lixdaada lixaad hadduu Ilaahay ku siiy, alxamdulilah, caafimaad alxamdulilah dheh. Xoolo macnihii intaa u dhegtaagaysid naftaysa kaa bixin, waa ka tegaysaa. Dunidu waa sidaas. Waay, Suudaan nabadaa lagu jiifay, barwaaqaa lagu joogay, dhib ma jirin, faqiir iyo taajir. Hadda caawa qaarna way dhinteen, qaarna waa qax, guryahooda dayaayay ka tagayeen, min gobol iyo caasimad waay sheekada. Qurtuum waad ujeedaan idaacadihii oo dhan hadda Suudaan, foxka adduunka, Ukraine ay shalay, hadda Suudaan waay, soo ma?
Dagaalkan Suudaan hadda ka socda marka annaga wuuna quseeyaa. Aniga nafsadaydii iska miskiinaan ahay, laakiin idaacadaha waa fiirfiiriyey, kuwa reer galbeedka, kuwa Afrikaanka, kuwa Carabta, kuwa gaalada iyo kuwa Islaamka, saa rabtid u dhig. Haddana kuwa Soomaalida qaar la ila wada wadaagay, indhahaan marmariyey, waan dhegedhegeeyey. Markaan dhegaystay macnihii Suudaan waxa ka dhacaya xaqiiqdeeda weriye sheegay ani ma dhegaysan ilaa hadda Soomaali ah. May ma arkin. Haddaa aragteen idinka ii sheega, laakiin waxaan rabaa ama igu raaca ama igu diida, Suudaan dagaalka ka socdaa waxa uu salka ku haya xaqiiqadiisii ayaan rabaa inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed si aan cashar ugu qaadanno. Wuuna quseeyaa markaan ku leeyahay, de wuuna quseeya waad ogaan doontaa sida uu noo quseeya ayaan kuu sheegi. Suudaan dowlad baa ka dhisnay uu hogaaminayo Cumar Xasan Albashiir, oo waagii hore ma arkayse macnihii qabsaday dalka, genaraal military ahaa. Waay intaasoo sanuu haystay, cadaadis baa la saaray, isagana wuu loolamay, wuu dagaalamay, waxbuu faafrikeeyey. Markii ugu dambeysay dictator waay, dictator waay, regime waay, sidii loogu waday somehow wax doorasho eguu sameeyey. Markii kadibna waxaa weeye isagaa soo baxay baa la yidhi, waad u jeedeen haddaa taariikhda aad wax ka akhrinaysaan Soomaaliya. Haddaba Cumar Albashiir kursigii waa laga dejiyey, wixii pressure lagu wadaba. Horta Cumar Albashiir yaa kursiga ka dejiyey? Qodobkaas inaan ogaano muhiim jiddan waay. Cumar Albashiir ma baryuu ku dhiibay mise xooguu ku dhiibay? Qodobkaas isaga ah dad baa mugdi uga jirjiraa. Cumar Albashiir waa la afgembiyey, laakiin afgembi aan dhiig ku daadan oo kale ayaa xilka looga dhigay. Military baa afgembiyey. Dowladdiisu waxay markaasi u register garaysnayd dictator, way ka soo degtay somehow, inkastoo militariga isagu haystay civilian government, dowlad civilian oo shacab ah oo kaley ahayd. Yaa afgembiyey marka inaan ogaano waayo. Waxaa afgembiyey saaxiibadiisu isku koorse ay ahaayeen, isku iskuul ay ka soo baxeen, oo isku xarun military ay ka soo baxeen, xaruntoodu hal meel ay ahayd. Waa xaggee? Masar. Masar militariga Suudaan cidda maamusha, hoosta ka maamusha Masar waayo. Qodobkaas inaa ogaatid caaw baro waay. Masarta nafsadeeda xukunka hadda ka jira yaa geystay? CC ilen Maxamed Xusni Mubaarak waa laga riday, kacdoon baa la sameeyey, waa lagu mudaharaaday, meesha waa laga qaaday. Niman Ikhwaan Almuslimiin ay dhahaan oo Turkida xataa saldhig ku lahaa markaasi, hadda waa laga soo eriyey, oo macnihi diin baan u dagaalamaynaa siday u lahaayeen baa waxay dhaheen dimuquraadiyadda waan ogolnahay. Reer galbeedkii waxay ka iibiyeen in dimuquraadi ay u taagan yihiin. Ah, sheekadii way ficnaatay, reer galbeed way taageereen. Waxay dhaheen haddii wadaadadii dimuquraadi maanta ay ogol yihiin, welcome. Mursi baa soo baxay, soo ma ahayn? Qaramada Midoobey aayadda Ilaahay uu ka akhriyey, Falastiin bilaa shuruud xuduudda waa la furaa buu yidhi, waan difaacaynaa. Waddo fiican uu ku socday waay. Laakiin markii dambe okiyaal weyn bay u xidheen CC oo ciidamada macnihii janan ahaa oo haystay ayaa afgembiyey. CC yaa marka maalgeliyey? Wax walba dhaqaalay ku socdaane, Masar daynay cuntaay iyo wax la siiyey Carabta, Sacuudiga ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, Khaliij oo dhan waxay maalgeliyeen CC. Maxamed Mursi ilaa ii la dilo, wadaadadii 5000 iyo ka badan iyagoo mudaarada la dilo.
Waayahaye, ikhwaanu Carab, Sacuudi iyo Imaaraat iyo Khaliij, sababta macnihii Masar nin wadaad ah uu qabsaday ay military u maalgelinayaan, ay u dilayaan, ay wadaadada u baabi'inayaan, maxay tahay? Soomaaliyana ay noo sheegayaan oo dal muslim wahabiyadaha ka shaqayso. Sababtaan kuu sheegaa marka, Masar waxaa weeye shucuub yar kuma noola. Ingiriiska hadduu ahaa 70 milyan 30 sano ka hor, Masarna 70 milyan ay ahayd, maanta 100 bay cagcagaynaysa haddaysan dhaafin. Waa shucuub badan. Ingiriiskana bartiisuu taagay soo ma hadduusan ka yaraanba. Waa yahay, waa awood, waa quwad. Haddii Masar doorasho xor ah, one man one vote, ay ka dhacdo, waddamadan Carabta oo dhanna way saameynaysaa dabayshaasi. Hal waddan oo waddamada Carabta ah doorasho one man one vote si xalaala uga dhacday ma jiro. Sacuudiga one man one vote maa ka jirta? Sheegahee. Libiya waa la riday le ma ahane, ma asagaa ka degay? Imaaraad ma one man one vote a ka dhacda? Carab one man one vote ka dhacaysaa ma jirto, mana ogola. Waxay ula dagaalameen waddo cusub bay nagu soo furayaan nimankan Masaarida ah. Saasaa Sisi loogu dhiibay, loo maalgeliyey. Ciidamada Masarna ee Suudaanna Masar baa iyadu gacanta ku haysa. Baashaan way isku xidhan tahay ya Suudaan. Marka Cumar Albashiir dagaalka wuxuu kaga bilowday isagoo dictator ah, reer galbeedka ay radiyaan, ayuu wuxuu yidhi: "Doorashaan qabanayaa, one man one vote." Wax one man one vote u eguu qabtay, wuu ku soo baxay. "Dowladdaydu waa shacab," uu yidhi. Shacab miya ahaa? Ciidanka yaa gacanta ku haya Masar? Masar yaa madaxweyne kaa? Sisi yaa maalgeliyay milatariga Khaliijka. Nama anfacayo waayo. Marka ninkan bahasha waa circulation, way wareeganaya, iska jiraya. Cumar Albashiir waxaa la yidhi: "Nin oo aayar wareeji, haddii kale militaria AK-47 kugu haya." Saaxiibadiisa unbaa qoriga dhafoor ka saaray. Waa wareejiyey. Markuu wareejinaya, heshiiska wuxuu ahaa in militariga ay ku soo celinayaan shacabka awoodda militariga qaadanaya, shacabka in lagu soo celinayo, doorasho one man one vote-na ay qabanayaan. Element xataa element ma aysan samaynin, wax u eg xataa ma samaynin militariga. Way isaga fadhiyaan, way isaga fadhiyaan, way isaga fadhiyaan. Shacabkii marka waxay bilaabeen mudaaharaad: "Awooddeenaan rabnaa, codadkeenaan rabnaa, baawarkana loo soo celiyo." Ni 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 ni. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waaya, niman ay dhahaan Janjawiid oo Cumar Albashiir lagu xanto inuu adeegsan jiray Koonfurta Suudaan intaysan go'in, iyagoo maleeshiyada dowladda ay taageerto lagu dili jiray sida la yiri waay, ayaa waxay noqdeen RSF, Rapid Support. Maxay la baxeen? Forces, ciidamada gurmadka deg dega, birmadka u taqaana. Yaa u dirsaday iyaga? Paramilitary, ciidamo beri waxay noqdeen, ciidamada berigay noqdeen. Ilan amphibious waa beri biyood, amphibious and paratroops, ciidamada beri biyoodka waay, ciidamada birmadka beriga. Birmad waa deg deg mar walba, soo ma? Ja way isa soo dowladeeyeen ciidamadaasi. Shacabkan u taagannahay bay jilayaan. Cumar Albashiirana awal sameeyey baa la yidhahdaa. Yaa idin dirsaday? Maya, annaga shacabkaan u gurmanaynaa. Dimuquraadiyaddii afkaa laga leeyay, laakiin xaqiiqada markaan soo koobo, raalli ahaada wax yar, macnihii war deg degaan idin siinayo.
Xaqiiqada marka aan soo koobo, waxa la isku haayo xukunka waa dictatoriyadda. Marka generaaladii yaa ishaaya marka, to be honest, macnihii waxa ishaayo waa generaaladii. Marka maxaa la diidaya marka inaad ogaatid waayo? Waxaan oo dhan waxaa dig iyo dam loo leeyahay oo la diidan yahay one man one vote. Hadda waddada aan maraayo hadda waad ila og tahay sooman, waddadan haayo hadda waad og tahay. Raalli ahaada wax yar, walaalayaal. Nacam, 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 life aan ku jiraa. Ha, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxbaa virusa iqasa. Haye, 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 walaalayaal, war deg dega idin siinaa. Strom virus ay haysta hadda aaladda. Raalli ahaada, Baashi o dhan aa isku qasantay. Wixii soo kordhaan idin siinaa. Villadan idinkaga warramaa. Ninkii Mahad Salaad ahaa waxaa laga qabsaday laba dhashiike oo baabuur saaran iyo shan BKM ayaa laga qabsaday. Warkaan aada u dhegaysta, ma ahan waxaan kuu sheegaya joke. Waxaana qabsaday ciidamada koofiye guduudda ayaa ka qabsaday. Hubka dhigisaa lagu sameeyey, waayo madaxtooyadu soo weeraray. Checkpointiga koowaad ee madaxtooyada ayaa looga qabsaday kuwaasi saacadda markay ahayd 4tii ilaa iyo 5tii. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: sababta aad hubka magaalada aad ula wareegaysid maxay tahay? Annagoo milatariga xataa hub kulama wareegayna magaalada. Ee sidaasaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Markii hubka lagula wareegay, ma arkayse, macnihii lafihiisii madaxtooyuu ula soo cararay isagoo khali ah oo hal askari aanan wadan. Telefon uu diray, ciidan kaleu damcay inuu madaxtooyada xoog kusoo geliyo, laakiin waa loo itaal sheegtay. Taagtaagaa dhacay, laakiin xabad ma aysan dhicin madaxtooyada. Waa lagu shubi gaaray. Beledkana wuu kacsan yahay. Madaxtooye dagaal inuu ka dhacaa waa suuragal. Beledkana wuu kacsan yahay caawa. Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud, isagana cawadu wuxuu yidhi: laga bilaabo saacaddan dagaal baan idinku baaqayaa Abgaalow, si aad Habargidir isaga dhicisaan. Wuxuu yidhi Mahad Salaad iyo beesha uu wato, beeshiisii ha lala dagaalamuu yidhi Muuse Suudi, xal kale ma lahan. Wuxuu yidhi intaan shuruudood iyo dhibkan oo dhan iyo dowladnimada Soomaaliya inay khatar gasho isagaa ka dambeeyuu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Xamar marka hub baa la urursanaya caawa. Mahad Salaad hadda madaxtooyadu ku jiraa isagoo macnihii bilaa qori ah. Isagii hadda Alcadaala way isla joogaan, way isgarab joogaan hadda aan idinla hadlaayo. Fiqina wuu la jiraa. Alcadaala, Fiqi iyo Mahad Salaad hadda way isla fadhiyaan. Waxay fadhiyaan weliba howlka koowaad Villa Soomaaliya, dabaqa lagu shiro hoostiisay fadhiyaan hadda. Mahad Salaad, Alcadaala iyo Fiqi waa saddex nin oo Habar Gidir ah. Warka aan kuu sheegaya xaqiiqo waaye. Macnihii ciidanna waa loo diiday, hubkana waa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii ugu darnaabaa la saaray, waxaana cadaadis saaray Talyaaniga iyo Etoobiya aan caadi ahayn. Shirka wuu soo gabagaboobay Addis Ababa, laakiin waxbaa dhiman weli, wax yaraa dhiman.
Inta dhimanna haddii aan nool nahay SMC Addis Ababa toos way idin siinaysaa shirka gudihiisa waxa ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa talada ka qaadanaysaa. Aniga Talyaani haddaan ahay, adduunyada ayaa isoo wakiilatay. Isagaa ka dambaynaysaa, Abi Axmed baad ka dambaynaysaa baa layidhi. Saraakiil, ciidamo iyo hub aan caadi ahayn ayaa Baydhabo la keenay. Haddana diyaarado ayaa hub iyo ciidamo soo daabulahaya. Ilaa iyo hadda hal guuta ayaa soo degtay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo ciidamo Etoobiyaan ah oo non ATMIS ah. Airportkay soo degeen, Shaati Guduud International Airport. Xamar qofkii joogow, jawiga Xamar ma ficna, ma arkayse, xaalad dagaalay u eg tahay. Marka qof walba meeshuu dhuuqsanayo wuu yaqaanaa. Ninka Mahad Salaad la leeyahay gawaadhida labada dhashiike iyo hubka waa laga hayaa, lama siinin, hala isiiyuu leeyahy. Ciidamada nafsadooda, ma arkayse, macnihii oo baabuurta saarnaa lafihiini badbaadsadaa la yidhi, xerihiina ku noqda, idinka socda baabuurtan, laakiin meeshaan ma dhaafaysaa la yidhi. Isaga villada inuu qabsaduu rabay caawa, macnihii ninka la yidhahdo Mahad Salaad, sida qorshihiisu ahaa Villa Soomaaliya inuu la wareeguu rabay. Oo ma arkayse, qorshihiisu wuxuu ahaa Xasan Sheekh intuu maqan yahay ka faa'iidayso, laakiin xisaabta way isgedisay maano. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababuu joogaa, laakiin kuwa hadda waxaan arkayay Mahad Salaadii, Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisaoo xajka hore ay soo qaateen. Hadda ma ahan sawirkaas, ha ku qaldamina. Cawada inuu soo baxo waa iska suuragal, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa saaran, niyad jab. Haddana cawada inuu yimaadana wuu rabay, haddana habeenkii waan cabsanaa uu leeyahay inaan soo dego Xamar. Xalana inuu ka soo degana waa laga yaabaa, laakiin waa baqa uu yidhi. Waa yahay. Hadda aan idinla hadlaayo qaraxyo ayaa laga baqayaa, digniin baa soo baxday. International community-ga Xalano fadhiya waxay soo saareen digniin. Warqadaasi idaacadaha lama soo dhigin, hadday soo baxday. Waxaa loo soo diray madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha amniga madaxtooyada ayaa gacanta laga saaray, ma arkayse, iyo saaxiibadiisii in magaalada Muqdisho qaraxyo ay suuragal tahay saacadaha soo aadan in la isticmaalo. Qaraxyadana magaaladay ku jiraan already. Waxay sheegeen Xalane 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood qaraxyo inay qorshaysan yihin inay ka dhacaan Muqdisho waaweyn. Qaraxyada horey ugu jireen, horaan u sheegnay. Digniintanna beesha caalamka hadday soo saadhay, laakiin baraha bulshada ilaa hadda lama dhigin. Qaraxyaa soo galay dhammaan safaaradaha, qaraxyo way soo saareen, Villa Soomaaliya usoo gudbiyeen wixii safaarada ah dalka jooga. Waay Mahad Salaad hadda ciidamadii koofi guduudda ayaa dul istaagtay meeshay fadhiyeen isaga iyo Alcadaala. Ciidamada ayaa hadda, ma arkaysa, qoryo la dul istaagay. Waa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala meeshay fadhiyeen, ciidamada koofiya castaa dul tagtay, qoryay hadda ku hayaan. Dhaqdhaqaaqiisi ayaa la waardiyeynaya Mahad Salaad nafsadiisi, because qaraxyaa magaalada ku jira, adduunka digniinuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi ciidamada koofiya casta Mahad Salaad dhaqdhaqaaqiisa la socda, waa laga shakiyaa la yidhi. Hadda now isaga waxaa kusoo biiray taliya ku-xigeenkii NISA, isagana dhaqdhaqaaqiisa hala ilaaliyaa la yidhi ee gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka NISA.
Taliyaha booliiskana wuxuu ku hadda ku sugan yahay ninka ogaadeen checkpointiga koowaad ee madaxtooyada Soomaaliya, Sulub ninka la leeyahay, hadda meeshuu ku sugan yahay. Waxay u socdaan inay aadaan guriga kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, Villa Hargeysa, ahna guddoonka baarlamaanka ayay rabaan inay u galaan. Aadan Madoobay la shiraayaan, maxaa yeelay Mahad Salaad baa laga shakisan yahay. Booliiska iyo militariga amar way qaateen, hubka way dhigeen, laakiin Mahad Salaad waa kan hubka la wareegaya magaalada. Nisana aadaa looga shakiyay nisada Mahad Salaad. Sababtay tahay maanta baabuuro fara badan buu la soo baxay Mahad Salaad isagoo nise sheeganaya, iyadoo la yiri ciidamada hubka waa in ay dhigaan hubka culus. Sababta ula soo baxay iyo qaraxyadan adduunka uu ka digaayo, shaki fara badan baa jira. Qaraxyada waxaa ka dambeeyaa la yidhi Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii iyo nisada uu wato. Sidaa awgeed marka Mahad Salaad iyo ciidankiisii waa in la iska ilaaliyaa. Sidaasaa taalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Warqadaha kolley baraha bulshada waa lasoo dhigi doonaa, laakiin warqadaha digniinta hadda ayaa madaxtooyada Soomaaliya la keenay oo international community-ga ay soo saareen in magaalada 48 saacadood qaraxyo waaweyn lala damacsan yahay in lagu dhufto. Haddaba waa warkii deg dega ah Villa Soomaaliya. Waxaan ku noqonaynaa Sudan. Hadda Sudan maxaa loola dagaashan yahay? Carabta oo dhan Khaliijka u horeeyo ay taageersan yihiin CC, kuna taageersan yihiin dictaatoriyadda. Waxaa Suudaan lagala dagaalamayaa one man one vote yaan la qabanin. Warka haddaan kuusoo koobo marka waxa la isku hayo waa intaas, laakiin idaacadaha Soomaalida maanta o dhan way warramayaan, Khartuumaa la galayay, saasaa la galayay, saasaa la galayay, saasaa la galay, way leeyihin. Suudaan dagaalka ka socdaa waxaa weeye Carab oo diidan Sacuudiga yaa la derisaa. Suudaan xaggay la deris tahay? Sacuudiga iyo Suudaan maxaa u dhexeeya? Bad. Badda macnihii haddii la galo waa Sacuudi. Markaad aad joogtid waa kaa Port Sudan, markabka laga raaca Sacuudiga toos waayo. Dabayshaan one man one vote laga cararayaa. Haddii one man one vote Sudan ay gasho, waxaa weeye dabayl dhib badan ayaa ku kacaysa. Nimankan Carabta maalinna Maraykan raacaya, maalinna Ruush raacaya, oo isgedgediska badan oo hadda Iiraan qaar la heshiiyey, waxa laga cararayo waa intaas. One man one vote aa la diidan yahy. Marka one man one vote si aanay u dhicin, milatarigii awoodda yuusan wareejinin, doorasho xor ah si aysan uga dhicin Suudaan, milatariga annaga Masra aan dhisannay oo aan gacanta ku hayno xukunka ha haayo, awoodda yuusan celinin. Iyo dhiga kuwa dhiga dhahayana Janjawiid waaye, Cumar Albashiir iyo saaxiibadiis hore waaye. Waxay dhahayaan shacabka ayaan dimuquraadiyadda usoo dhicinaynaa. Dimuquraadiyadna dhabka ma aha nafsadooda. Nafsadoodana waxaa weeye xukunkaas unbay doonayaan hadday qabsadaan in dictaatoriyad ay bartii kasii wadaan meesha. Marka yaa dulman? Shacbigaa dulman. Mithaal usoo qaada marka annaga Soomaaliya taasaana haysata. Farmaajo muxuu yidhi? One man one vote aa la qabanaa doorasho. Intaan la dhihin kahor nimanka xisbiyada qabiilka ah waxay dhaheen one man one vote aan rabnaa. Baarlamanka wuu isu yimaaday, madaxweynaha wuu yimaaday, ra-iisul wasaare wuu yimaaday, kulli waa la baasgareeyey labada aqal. Maalin habeen xaflad one man one vote aa la aadaa la yidhi. Haddana kuwii Imaaraadka u shaqaynayay iyo Sacuudiga unbaa diiday. Maya, guulwadayaal in meelaha la geysto oo lagu shubtaa la rabaabay dheheen. Kuwii hotel Jaxiimo ku jiray ilaan adeegayaalay ahaayeen. Waa yahay, haddana see rabtaan? Doorasho dadbanaan rabnaa si aan u gadanno. Doorashadii dadban markay u arkeen in ay khatar ku tahay oo maamul goboleedyada Farmaajo uu dhistay ay badan yihiin, haddana inay diidaan ay damceen.
Intaasoo dhan maxay ahayd? Soomaaliya waxaa lagala dagaalamayay one man one vote, dadka inay codkooda dhiibtaan. Maxay ka cararayaan Carabta marka? Shidaal bay leeyihiin, nolol bay haystaan, gaajo ma hayso Imaaraad maxay noo dhibayaan? Inay naboobaan xagga dhig adiga. Maxaa kaleeto naloo haystaa? Waxaa naloo haystaa Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii Jaamacatul Carab ku jirta oo iska miskiin ah, iska macnihii liidata, ayaa one man one vote doorasho qabatay. Carabey idinkuna meediya adduunkay ka cararayaan. Carabey idinku maxaad u qaban la'dihiin? Mawjadaasay diidayaan dabayshaasi. Intaasaa loola dagaalamaa Sudan. Hallo. Ko. Maxay tahay? Maxay tahay? Abgaal miya? Okay, waa fahmay. Aadaan u fahmay. Waayahay, war deg dega Xasan Sheekh Maxamuud aan war deg deg siinaya. Kolley aniga mucaarad baan ku ahay, laakiin waa ka naxaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ii jeedid, hadda waa lagu tashanayaa. Waxaa kuu tashanaya saaxiibadaada Damujidiid, kuwa Habar Gidirta ah oo aad isla shaqaynayseen shalay. Hadda waxaa kuu tashanaya Mahad Salaad, Fiqi iyo Alcadaala way kuu tashanayaan. Meeshii ay fadhiyeen ciidamadu waxay dhaheen kor naga waardiyeysta haddaad rabtaan, laakiin annaga shir ayaan gelaynaa albaabada u xiran yahay. Shir bay galeen, waxaa la soo eriyey oo la yidhi showr gooniyaan qabnaa. La taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyaha madaxtooyada waa la soo buriyey. Waxay ku dhaheen walaalayaalow shiraan qabnaa oo showr ah, naga baxa. Maxay ka shiraayaan marka? Shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuudow hadda waa lagu dhigaya. Haddaa ma kuu sheega aniga dooda lagugu haystaana waxaa weeye shirka waxay leeyihiin shirka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu u aaday, annaga maxaana looga reebay? Sababta aan u aadi weyne maxay tahay? Maxaa wasiirada ay u raaci waayeen Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkan marka aan iska qaarijinno, fariintan Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo. Kolley aniga weligay sheer ma dhihin, laakiin ha la gaarsiiyo. Saasay hadda ku shiraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ow, shirqoolkaaga hadda waa loo fadhiyaa, adaa og saa uga baxaysid. I don't know. Macnihii la taliyaha amniga madaxtooyada iyo kuwii Abgaalka ahaana waxaa lagu yidhi shir gooni aan leenaha, haddaa Habar Gidirnahay adinka Abgaalow naga tagaa la yidhi. Haddaa rabtiin korna ha naga waardiyeystaan ciidamada koofiya casta, laakiin hoostay ka soo xidheen meesha hadda ay fadhiyaan, kafeega ay ku cabayaan, waxayna ka showrayaan shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo khaarijin lahaa ama macnihi daaqadda looga saari lahaa soo noqoshadiisii. Sababta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada loo reebay, sababta safarkan macnihii loo raaci waayey, annaga aan u raaci weyn haddaana Habar Gidir, maxay tahay? Xasanow, waa lagu haystaa, isfuji. Ani sheegisaan leeyahay, sheegis baan leeyahay, waa war deg dega warkaan. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa ila og, waa u digay. Shirqoolkaagaa hadda la dhigaya Xasanow, ama rumayso ama ha rumaysanin, it's up to you, aday kuu taalla. Waxba ma qarin annaga. Abgaal waa la soo eriyey, waxaa lagu yidhi annaga shawr Habar Gidir aan qabnaa, Abgaalow xagga naga taga. Haddaa rabtiin ciidamada koofiya casta kor ha naga waardiyeysato, hubkii waa naga dhigateen. Ilan maantay Habar Gidir hubbay ku qaadatay Muqdisho, Mahad Salaad iyo atbaacdiisii waatan qaar hubka hadda laga dhigay aan kuu sheegayo. Nimanka taliyaha booliiska iyo kuwaasna Aadan Madoobay hadda u galayaan. Macnihii ololahan Muqdisho ka jira iyo ma arkaysa macnihii sida dadkan ay u rabaan dagaal iyo afgembi iyo sidii looga hortegi lahaa awaamiirta ay u jebiyeen. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud amarkuu dhiibay, Soomaaliya oo dhan way qaadatay, caasimadda Soomaaliya, laakiin waxaa diiday Habar Gidiraa diiday, waa markhaati waay. Xasan Mahad Salaad iyo reerkiisii basaa diiday oo hub la soo baxay maantay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku dhahay markuu hadlaayey hub Xamar laguma qaadan karo, Habar Gidiruu ula jeeday aan ku dhahay, iyagaa ka tooxan dadka kale.
Dadaa ay dhahay maya aadano waa qaldan tahay. Hadda marka waad ogtihiin, marka now you know Xasankaaba dilkiisa hadda loo fadhiya sidii loo shirqooli lahaa. Waxba qarin maayo aniga. Muuse Suudi Yalaxowna wuxuu yidhi Mahad Salaad iyo waxa uu wato ha layska dhacsho. Abgaalow waa fasaxan tihiin. Meeshaad ku aragtaan raggaasi xabadda ku shuba. Ilaan habeen hore isxabadeeyeen Muuse Suudi iyo ciidamada Mahad Salaad moogta. Muuse Suudi Yalaxow baa la weeraray ciidamadiisi, uu iska celiyey habeenkii Taliye Shub hubkuu ka dhigaya. Marka Xamar way qasan tahay nimayo, waxbaa soo socda. Hallow. Kow, labada arrin maxay tahay cajaladda ay ku akrisay? Oo Farmaajo hore meesha u geeyey. Haye. Marka Habar Gidir kuma jirta miya? Hal qofaa kaga jira. Ko. Ko. Haye. Sax. Sax. Ha. Aadaan u fahmay si fiican. Aad baad u mahadsan tahay cajaladda sida fiican aad igu soo akrisay, aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Laba qodob oo kalena way ka hadlaayaan shirqoolka marka laga reebo. Hadda labada qodob ee hadda ka hadlaayaan Villa Soomaaliya ee Mahad Salaad iyo Fiqi Alcadaala waxaa weeye ciidamadii Serbia saraakiishii lagu soo tababaray 60-ka qofood ahayd madaxtooyadaa lagu soo dejiyey. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, waxay leeyihiin ciidamadan madaxtooyada ha laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuuda loo soo tababaray inay amnigiisa ilaaliyaan, madaxtooyada inay amniga sugaan. Waa ciidamo si gaara loo soo tababaray, waa in madaxtooye laga saaraa. Saasay ka shirayaan. Sababtay tahay waxay leeyihiin ciidamada Abgaal baa u badan saraakiisha lasoo tababaray, saddexaa Raxaweynka ah, labana Mareexaan weeye. Waxay leeyihiin Habar Gidir oo dhan hal qofaa kaga jira, intaan 60-kan oo dhan hal qof, 59 kale Soomaalida kale waayo. Abgaal ayaa majority-ga ugu badan ah. Marka madaxtooye waa in laga saaraa ciidamadan, ma anfacaayo Xasan Sheekh Maxamuud inay amnigiisa sugaan oo ma arkaysa ciidamadan tababarka fiican haysta. Qodobkaasay hadda ka shirayaan, sidoo kale ay ka hadlayaan now. Kan saddexaad ay ka hadlaayaanna waxaa weeye, anigaas idinla hadlaayo hadda way i fiirsanayaan, life ay ii fiirsanayaan. Waxay leeyihiin wax walbo aan sheegayno ama aan macnihii shirqool aan maleegayno, makri walba ninkan eelayga ah ayaa ka digaya. Ninkan dad baan u dirnay oo ma arkayse Facebookgiisa hawada ka saaraya ama isaga aamusinaya, dadkiina been bay noo sheegeen. Ilaa iyo haddana waxaa weeye madaxtooyadii toosa uga warramayaa, shirkeenna waa uu sheegayaa, shoorkeenna waa uu sheegayaa. Saddexdeena keliya annagoo inta ku jirna hadda oo xataa la taliyaha amniga madaxtooyada aan iska saarnay taliyihii madaxtooyada, saddexdeena keliya annagoo ku jirnuu sheegaya waxaan ka hadlayno. Marka macnihi ninkan qalabka meeshaan ugu xiran cidda u akrinaysa iyo idaacaddiisii iyo Facebookgiisii baraha bulshadao dhan dad baa ballan aan la galnay, beese macnihii aan kala qaadanay ninkaas inay aamusiyaan ama technolojiyada ha kaga saaraano ama ha la dilo ama ma arkayse macnihii heshiisa laga keeno ninkan macnihii ma arkayse kuwii aan hadda waxay eedaynayaan. Marka aniga ma ahan, waxay eedaynayaan dad baa heshiis la galay iyaga, beese ka qaatay oo yidhi ninka macallinka lugeeya laleeyahay ama Aadan Ingiriis loo yaqaano, annaga ayaa idinka aamusinayna, hawadana ka saarayna. Dad baa ku yiri iyaga beesana kaga qaatay, ama aniga heshiis ha iga keenaano ama ha la idilo ama macnihi hawada ha la iga saaro. Dad baa iyaga lacag ka qaatay, heshiis ka qaatay. Qodobada macnihi ay ka hadlaayaan taaka taakan kugu sheega aniga wah maba daahaba, Ilaahay ii fududeeyey. Ha Ma ogtahay ilan hadda meesha qof iima jooga, laakiin qalabkiyaa macnihii dusha dad soo akrinaya, ma ogta? Hello. Haye, haye. Ha, haye. Waaya, Mahad Salaad hadda wuu carooday, wuu istaagay, wuxuu u yeeray la taliyaha amniga iyo taliyaha madaxtooyada oo Abgaala. Wuxuu hadda si toosa mobeelka uu ka tusayaa livekaygii uu tusaya hadda aan idinla hadlayo, live soo kuma jiro, saasuu u tusaa, fiiriyuu leeyahay inta inaan ku jirno warka hadda live ninkaasi uu ku jira waa kan yaa warka u gudbinaya. Allore marka idinkaana jaajuusa ayuu leeyahay. La taliyaha amnigii uu ku dhegan yahay uu leeyahay Mahad aad u xanaaqsan yahay hadda, weliba wuu istaagay, taagniyuu ku tusayaa live waayo waxaan kuu sheega hadday taagan yihiin la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed uu u yeeray oo hadda dhow uu iska soo buriyey. Wuxuu leeyahay fiiri lifekan ninkan waxaan hadda inaan inta ku jirna isagaa sheegaya, way daawanayan hadda anay fiirsanayan yaa u tabiya. Marka idinkaana sheega waay, idinkaa jaajuusiin ah, saasuu leeyahy Mahadsala, wuu karkarayaa. Weliba ninka yidhi madaxtooyada Soomaaliya ninkan aalad baa ugu xiran, macnihii dadkii ninkan waa kaa aamusinaynaa, waa idinka aamusinaynaana yidhi been bay noo sheegeen ninka dhahaaya waa Mahad Salaad. Ilaa ninka wuu rafanaya, ha idaacadihii oo dhan waa la aamusiyey, ma ogtahay Xamar. Marka ninka yidhi been bay noo sheegeen nimankii eelaygan annagaa kaa aamusinayna macallinka lugeeye kuwiina yidhi oo ballanta nala galay been bay noo sheegeen, Mahad Salaadaa leh. Hadda way taagan yihiin nimankii Abgaal, waa loo yeeray, waxaa la leeyahay idinka yaana sheegay he Xasan Sheekh inaan dilnaan rabnay, saas waay macnaha. Hallo, haye. Hadda kuraastii ay fiirinayan miya hoostooda? Aad iyo aad. Waayahay, aad waaya. Nimankii madaxtooyada Soomaaliya, la taliyihii amniga, ninkii Abgaalka iyo taliyihii madaxtooyada, markii la yidhi yaa ninkan hadda life ku jiraa u sheegaya, waxay ku dhaheen annaga mana soo buriseen? Haa. Shawr Habar Gidir aan leenahay ma dhahdeen? Haa. Annaga Abgaala ma idinka soo baxnay? Haa. Hadda idinka isweydiiya, idinka saddexdiina soo kuma jirin qolka? Haa. Waxaa ku wada hadlaysaan idinka lee u sheegay. Markaasaa marka waxay fiiriyeen miisaska iyo kuraastay fiiriyeen. Hadda aan kula hadlayo Mahad Salaad telefoon uu ku hadlaya, qofuu la hadlaya telephone live. Maadow ma igu beenin kartaa? Now telephone uu ku hadlaya, wuxuu leeyahay nimankii ballanta ila galay in ninkan ay naga aamusinayaan cawada waa inaan helaa, waa inaan helaa. Ha, been baa ii sheegteen, waa inaan helaa. Kii ka mas-uulka ahaa nimankaasuu wacay hadda telefon live uu ku hadlaya hadda. Mahadoo ma beena? Waxaa iga sii daran nimankii la taliyaasha la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed iyo kan taliyaha amniga Abgaalka markii loo yeeray, war idinka maan ninkan warka u tabiyahe annaga inta ya waxay iyagana way iska canaanteen. Waxay dhaheen annaga banaanka ma idinka baxnay? Haa. Habar Gidir haddaan nahay waa shiraynaa ma dhahdeen? Haa. Albaabka ma soo xirateen? Haa. Maxaa naga rabtaan marka? Waxa aa ku wada hadasheen mobeelka ay tusaysid, waxaa ku wada hadasheen buu ninkan sheegayaa macallinka lugeeye life waay. Annaga meesha idinkulama jirine seen ugu sheegnay.
Urku baallamaana annaga qolka ma idinkula jirna maya. Habar gidiraya annaga bannaanka baxa mana dhahdeen, showraan leenahay. Haa, hadda waxaa ku shiraysaa ninkan inuu sheego, annaga maxaan ka ognahay? Hore idinkaa macnihii jawaasiis idinku jirtaa kowdhaha isku noqday dheen nimankii la taliyaha madaxtooyadii kii amniga way canaan. Markay isku noqda la yidhi miisaska wayna ka tageen moogta, miisaska iyo kuraasta ay wax ka fiirfiirinayaan. Hadda maa telefon oo qabsaday marka dhag dhag telefon yuu telefon kula hadlayaa nin uu canaananaya. Wuxuu leeyahay ballantii aad ila gasheen waa iga baxdeen, been baa la ii sheegay, ninkan ilaa hadda uu hadlayaa, caawa waa in la ii keenaa nimankii ballanta ila galay oo macallinka lugeeye igula ballamay inuu aamusaayo. Marka way isku maqan. Nimanka waxaa gubaan kuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud siday u dili lahaayeen ay ka shiraayeen maano waa sheegay aniga. Marka lifekeena way fiirsanayaan qorshihii ay sheegayeen bog la taliyihii madaxtooyada iyo kii amniga deg deg kaalaya, idinkaana jaajuusay, idinkaana sheegay. War annaga maxay idinka ognaa? Idinku soo macnihii Habargidir ahaan soo meesha uma gelina, annaga Abgaalm idinka tagnaa. Maxay tahay waxaan annagaan idin maxaan ka ognahay waxaa ku wada hadasheen? Waana la khiyaanay dhadhar. Mahad Salaad wuu gogo-aya, wuu karkaraya. Marka walaalayaal, madaxtooye xaalkeedu waa sidaasi. Waan idin macsalaameyn doonaa. Suudaan markay annaga isku dagaal baa nahay. Suudaan one man one vote baa lagala dagaalamayaa, Carab oo dhanna way diidan. Haddii one man one vote Suudaan ay ka dhacdo, ogsoonow Carab godkeeda biyo uga soo galo. Soomaaliya la kadaalika, annagana dagaalkaasaa nagu furan. Xasan Shiikhiyana loo keenay. Marka sidaa ogsoonaada dictaatoriyad ula raadinaya. Hallo, haye, hay, hay, haye, haye. Wallahi subxaan Allah, cajaladda wax fiican ay akrinaya caawo warka uu dhagay maxay leedahay iyadana? Waaya walaalayaal, hadda Zoomay ku hadlaayeen nimankii. Waxay u yeereen xaaska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisay u yeereen hadda. Marwada koobaad ma ahane, labadaba waa koobaad, laakiin dangalada midda labaad. Zoomay ku jiraan. Nin baa la canaananayaa oo dibadda jooga, ninkiyaa la canaananayaa oo la leeyahay ninkii macnihii waa kaana fashilinaya, sirteenna oo dhan sheegay, macnihii waa ka xirnayaa dhahdeen, Facebookii uu ku jiraa waa sidee? Ninkii wuxuu leeyahay mar horaan ka xiray, fayrasaan ku furay, ma arkayse macallinka lugeeya one, ma arkayse macnihii inaan dadka arkin, inaysan dadka follow garaynin, inuusan hadlin, intaasaa beese lagaga cunay. Hadda marka Zoomay ku jiraan, ma igu beenin kartaa Mahad Salaadow? Waaya, xaaska madaxweynaha Soomaaliya hadda ma idinla joogta miya Zoomka aa ku jirtaan? Gabadha la yidhaha Sahra Indhayar hadda ma idinla joogto? Madaxweyne, xaaskaaga hadda shirqoolkaaga meesha lagu haayo ayay la joogtaa. Hadda haddaan kuu sheegay Xasan Sheikh oo Addis Ababa joogtaa ku oga, ama ifiirso ama ha ifiirsan, waa ifiirsana, waa ku oga. Ani been ma kuu sheegaayo. Hadda weydii madaxtooye Xasan Sheikhow, madaxtooyada wac hadda. Waxaa wacdaa madaxtooyada, la taliyahaaga amniga wac, taliyahaaga madaxtooyada wac, agaasimahaaga wac, kulli wac. Xaaskayga xaggey joogtaa dhe hadda. Saare Indhayar, marwadaadii labaad, weydii xaggey ku sugan tahay, meesha ay ku sugan tahay macnihii iisoo sheega dhe. Haddaysan ku sugnaanin madaxweyne Xasan Shiikow, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala meesha ay ku jiraan kafeega haddaysan kula jirin Zoom dibadda lagu hadlaayo, aniga la igula dagaalamayo, adna lagugu shirqoolaayo, beenaan kuu sheegay. Soo weydii Xasan Sheekh Maxamuudoo, weydii, waa i fiirsataa madaxtooye, wac kool Addisaba ku dhufo, xaaskaaga hadda meeshay joogto weydii. Xaaskaaga soo xaaskaaga maahan, xaaskaygii intay joogtaa dheh. Wallaahi bilahi been ma kuu sheegaayo madaxweyne Xasanow, anigu waa ku caawina. Xaaskaaga ma gurigaagay joogtaa mise Mahad Salaad iyo qaybta kore hoos meesha kafeega lagu cabo ay kula jirtaa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala oo hadda shirqoolkaaga lagu dejinayo, oo anigana Macnihii la iigu tashanayo oo nin dibadda jooga taleefonka markuu Mahad Salaad ku hadlay kadib, nin dibadda jooga lagu xiray oo la yidhi ninkaasi ka mas-uul ahaa, waa laga shaqeeyey page-kiisi virus. Isagana wuxuu isku difaacayaa virusaan ku furay macalinka lugeeya, 1000 2000-aa fiirsan jirtay oo dad ah, viewgi waa ka yareeyey, inuusan hawada waa ka saaray, dhadhadhadhadha, saasuu isku difaacaya, waa la isku dhegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiiye, xaaskaaga hadda xaggee joogtaa? Adi Addis Ababaa joogta soomaan, anna Switzerland aan joogaa, madaxtooyo labadeennaba waa ka fognahay. Telefoon ku dhufo, madaxweynihii dalkaa tahay, xaaskaygii marwada labaad Marwo Saare Indhayar xaggee joogtaa ku dheh taliyaaga madaxtooyada iyo la taliyaaga amniga madaxtooyada iyo agaasimaaga madaxtooyada iyo dhammaan inta aad adeejin kartid weydii. Haddaysan ku dhihin Mahad Salaad bay la joogtaa hadda, been baan kuu sheegaya, adaa laguu tashanaya iyo aniga. Wallahi, wallahi waysaa qaba madaxweyne. Ani adiga, aniga waxaa ani haddii la idili kara in la idilo, waxba laygama qaban kara soomaan ha in hawada la iga saaro, waxba laygama qaban kara soomaan in heshiis la iga keeno, dhegyarta in la isiiyo, ilan raxaweyn aan ahay, mana la iga maarmee. Madaxtooyadii wax waa la xirxiray. Daahir Calasowga madaxtooye inuu iga buriyaa loo keenay, Xasanow, madaxweynaha Soomaaliyeedow, laakiin anaa ka saaray isaga madaxtooyada. Ma rumaysanaysaa? Wallahi anaa ka saaray Daahir Calasow. Hadda madaxtooye ma tegi karo, ma soo dhaafi karo hotelkiisi. Wallahi anaa ka saaray, wallahi. Wuu tegey, ninkan waxba kama qaban karuu yidhi, kadibna yuu soo gelinaan aniga anaa aqaan saan uga saaray dadka meel. Isaga waxaa loo keenay inuu aniga iga saaro, anaga anaa ka saara ayuu yidhi, qalabkiisa anaa fiirinahay. Gabdho oo meelaha garoobaa lasoo furay bu wuxuu ugu sheekeeyey sirdoonnada caalamka ay soo barteen. Maalinay meesha tag tageen, kuwaa la gargaraacay, kadib way soo buriyeen koofi cas. Hallo, haye. Aha. Mhm. Ta ta ee taliyaha qaaska ah ee koofi casta iyo good waaya. Hadda waxaa loo yeeray xaaska madaxweynaha Soomaaliya. Hadda waxay u yeedhay taliyaha koofiya casta ee gaarka ah, taliyaha qaaska ah ee koofiya guduudda madaxtooyada iyo securityka qaaska ah, taliyaha securityka qaaska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u yeertay. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad baa isxanaajiyey. Waxaa la yidhi hareerahan wixii ka dhow oo dhan hala buriyo, hadday askar tahay, hadday shaqaalo kale tahay, ha la fogeeyo, amaraa la sii ilaan amaraa la isku burinaa. Hadda marka wixii meeshaasi ka agdhowaa askartii koofiya casta waxaa lagu yidhi ma ilaashanayseen qofkaan? Haa, okay, anaa taliyihin ah, waxyar ka sikada meeshaan. Waa laga fogeeyey. Ninkii suumka ku jiray suumka ku damiyey. Ninkii oo macnihii ay dhahayeen, ma arkayse, niyow ninkaan aamusiisoo kuma dhihin fayrasaan furay, waxaas hadda dhahay, suumka say ugu wada hadlaaya wuu damiyey, wuu ku damiyey. Qur buu joogay, meelahan uu joogaa, waana soo ogaan karaa, xataa waddankuu joogaan keeni karaa, adarayskiisaan keeni karaa, magaciisaan keeni karaa, telefoonkiisaan keeni karaa. Ninkii Mahad Salaad iyo zoomkuu ku damiyey. War baxuu yidhahay galaafanina balaayo allaa idinku riday, ilaan isaga xataa lifeka inuu loo tuuraa laga yaabaa, maogta. Marka shaqada ugu badan ay qabteen waxay ahayd in macallinka lugeeyo oo 2000 markaan saa uga baxo, 50,000, 30,000, 40,000 aa fiirsan jirta, ma og tahay? Dadkii sidii ay u daawadaan, laakiin viewga ay yareeyeen. Iyadoo 50,000 ay fiirsatay, 2000 aa fiirsatay macallinka lugeeyo one adi uu ku tusaa si macnihii dadka loo niyad jabiyo, aniga la ii niyad jabiyo. Haddee aniga waxaan cibaadaan u samaynaya ma view baan u samaynaya? Waa maya, dalka in lagu badbaadiyo, Soomaalida ay badbaado iyo qarannimada ayaan u samaynayaa.
Nimankan shayaadiin waa dictaatoriyadda hadda Suudaan lala rabo iyo siday u qaxday oo kale ay noo soo wadeen. Marka hadda waxaa weeye ninkiina Zoomkuu ku damiyey, iyagiina xataa kuwii meesha joogay oo Damujadiidda islaayeen ay kasii shakiyeen, iyagaa isku tuurtuura. Marka waxaa la yaab leh, madaxweynaha Soomaaliya shirqoolkiisaa la dejinaa, xaaskiisana way kala shaqaynaya kuwii ninkeeda shirqoolahaya. Meeshan maxaa qaldan? Ani waa fahmi waaye. Xaaskayga haddii shirqoolka la igu dilaayo ay ka shaqaynayso, ka waran? Khatar soo maa? Marka madaxweynihii loo tashanaa, macnihii isagaa la eedaynaa, seen u dilnaaya laleeyahay, seen yeelnaa, xaaskiina way la shaqaynaya dadkaas. What's going on here there? I don't understand. Ani ma fahmi karo taas. Waaya walaalayaal, isku soo wada duub, Villa Soomaaliya xaarkeedaan cunsiinay. Horta shirqoolladaasay dhigayaan, shirqoolladaasay dhigayaan. Annagana Ilaahay wuu noo fududeeyey. War kalaan idinku daraa, isuga. Hahey, aniga cajaladayga dadaa isoo akriya, maogta dadka shaqaalaha madaxtooyaday garaacayeen. Madaxtooye maxaa iga gala aniga? Aniga qalabaa i yaal bas, waa la isoo akrinaa bas. Hallo, waayahay, haddaan weydiinaya Alcadaalow, hangarka banaanka ma lagu taajiyey hadda? Qof wax duubaayo fiiri, macalinka lugeeya banaanka inta lagu geeyey. Alcadaalow, hadda Alcadaala banaanka lasoo joojiyey, banaanka hangarka banaankaa la keenay Alcadaala. Waxaa lagu yidhi qof wax duubaaya fiiri, ama cod ama macnihii muuqaal duubaaya oo lacala macalinka lugeeya inuu u gudbiyo ama qof kale. Alcadaala hadda waranteeri waay, qofuu fiirinaya, qof wax duubaya. Alcadaalihii macnihii wariyayaashii Al-Shabaab ahaa, haddana markii dambe wariyaasha baabi'inayay, idaacadaha beryahan Muqdisho xirxiray, kii ay banaanka keeneen hangarka banaanka istaag, qofkii wax duubaya fiiriyay dheheen. Marka dowladnimo miya waxaas? Alcadaalaaye been maa sheegaya ninka Abubakar Saleebanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, been maa. Alcadaalow, banaanka ma lagu keenin miya hadda? Hangarka ma ag taagnid miya? Fiiri cid wax duubaysa ma lagu dhihin miya? Naga fiiri ninkan daldalmaayo, wax u gudbinaayo, taaka walba waxaan samayna sheegaayo. Alcadaalow, ma igu beenin kartaa? Waa ogahay asxaabtaa la soo sheekaysatay adoo cabaadaya, cabaadkaaga waa usoo gudbin doontaa. War yaa Ilaahay yaqaan, eelaagaas naftuu nagu dhibay. Wallaahi wadna xanuunaa idinku dhacay. Haddii Ilaahay dartiis iskayga aan iska kiin dhaafo ma ahane, waxba igama qaban kartaan wallaahi ah. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaba idin dhaartay hadda kahorna waa dhaartay, ballanna waa wada galnay. Ha, hadda ka horna habeen ummadoo dhan digniin, habeen dambe ballan waayo, ciddii raysa xataa shaatigiisaan sheegnay, Mahad Salaad, ha macwuusta uu xirayaan sheegnay, fanaanada kuleetigalaa sheegnay, laabtoobka, mobeelka hor yaal, kafeega koobkuu yahay, falaaska hor yaal, xataa ma aynan qarinin. Ilaahaa noo fududeeyo hawshaas. Waa yahay, waxaan isku dayi doonaa maamadan ama qofkan inaan macnihii jaanis siina. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam. Ma hadli lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Haa, waxaan dhihi lahay oo keliya muxuu ahay dilalkaanayti ay ku mashquulsan yihiin, muxuu ahay kuwaanayti Mahadkawaanle iyo xigtiisa. Ayaga horta haddii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay aaminsan yihiin, horta alla dilaa dila aa dhinta.
Nacam.
Oo qof bini aadan ee qof kale waa ku dila inta yidhaaha ma dili karo run ahaanti, ta aniga aan aaminsanahay haddaan ummad islaam aan ahay.
Si fiican.
Oo aan ka mid ahay.
Sax.
Marka muxuu ahay islaantaanayta oo heblaayo indha yar la leeyahay, wadar jeer baad sheegtay inay muxuu ahay ninkeeda ahna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay isku dayday inay la shaqayso kuwa rabaan inay qaarijiyaan ummadda Soomaaliyeedna way maqashaa oo anigaba waa maqal siday dadka kale u maqli karaan. Madaxweynaha soo ma maqli kara taas? Maxaa si ka ah Xasan Sheekh Maxamuud?
Okay, wixii si ka ah kolley waa arki doonaa. Maamadaas way mahadsan tahay. Sirdoonka ayaan ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aniga cawada Villa Soomaaliyaan aad u saaranahay, Suudaanna Waxaa weeye geel baaba iigu dhalay. Hallow. Waay, Alcadaalow, hadda ma dhaaranaysaa? Ma u yeertay la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka? Alcadaalow, ma u yeertay? Moobeelkaaga ma tusaysaa oo ma leedahay ninkan wallaahi oo bilaahi bani aadan ma ahan, waa jinni, insi ma ahan? Ma ku dhaaranaysaa, Alcadaalow? Aniga laifkaygi ma hadda toos ma u tusaysaa la taliyaha amniga madaxtooyada, ninkan waa jinni, ma ku dhaaranaysaa? Wallaahi insimaan ma leedahay? Waay, Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha qolka ma ku wada jiraan hadda? Ma igu beenin kartaa? Gabar la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud Zoom ma kula jiraan mise kulama jiraan? Ma jirtaa gabar la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud? Gabar la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud Zoom ma kula hadlaysaan? Mahad Salaadow, adiga iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya qol ma ku wada jirtaan hadda? Zoomna ma ku wada jirtaan? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud life hadda ma ku wada hadlaysaan? War Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtaa, walaalayaal? Ii sheega. Hadday jirto way jirtaa idhaha, haddaysan jirin ma jir. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud qofka la joogaa dabcan lifekaygu wuu arki doonaa, mana igu beenin doono. Now hadda Zoom Jihaan gabar la yidhaahdo Xasan Sheekh uu dhalay Zoom ma kula hadlaysaa Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya, gabadha la yidhahdo Saare Indhayar, oo hadda hal meel ku wada jira? Alcadaalow, adiguna Ilaahay magaciisa ma ku dhaaratay aniga aad igu jeedid ninkan waa jinni, insi wallaahi ma ahan? Haye, igu beeniyahe, see ku ogaatay? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Madaxtooye dadkii o dhan waa laga soo xaaqay be, waxba igama gelin. Idinka haddaa ka soo baxdaan, anna waa ka soo baxaa madaxtooyada. Madaxtooyada haddaa soo gashaan, anna waa ku jiraa, anna waa ku dhex jiraa. Maxaa waayahay, waxaan ku noqonaynaa kamerooyinka. Hayow, halow. Waay, su-aalaan ku weydiinaa, Mahad Salaadow, adiga iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya gabadha Jihaana hadda Zoomka ma idinku damisay mise idinkuma damin? Sheega dee. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud Zoomka ma idinku damisay mise idinkuma damin? Waay, hadda ma soo dhaqaaqdeen adiga iyo xaaska madaxweynaha? Alcadaala ma garab istaagteen hadda? Tallaabadiina hadda ma dhigteen? Alcadaala ma garab taagantihiin? Ereyga keliya ah Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ee idinku tiri, ereygii ugu dambeeyey markay Zoomka idinku daminaysay, sow ma ahayn, "Mahad Salaadow, ciyaarta aad madaxtooyada ku wadaan joojiya"? Markay idin dhahday zam ma idinku siisay mise idinkuma siinin? Madaxtooyada waxa aad ka wadaan joojiya markay idin dhahday, jawaab idinkoo dhiibin, zam ma idinku siisay Zoomka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda? Waayo, safiirka Qatar iyo safiirka Etoobiya hadda Aadan Madoobe ma u galeen Villa Hargeysa now? Waa wareereysaan, ha, waa wareereysaan. Ani runtaa idiin sheegaa, Daahir Calasow iyo haddaad soo wadataan sirdoonkii Bakistaanaa keenteen oo sirdoonnada adduunka ugu khatarsan ka mid ah, macallinka lugeeya aaladiisi xasharaadkiisa na looga saaro. Ha, way quusteen sirdoonka Bakistan, gacanay taageen, waa ogtihiin markii dagaalada aan ku jirna ani idinka inaan iska keen dhaafo ma ahane. Markaas kadibaa Daahir Calasow oo Holland cayr ku qaadanaya aa keenaysaan miya? Weligiis aan shaqaynin oo annagaba aan caawinay. Horta ma ogtihin Daahir Calasowga noloshiis inaan qayb ka caawin annaga? Ma ogidiin he, annaga Raxaweyn aan caawinay, laakin you do not know, waxba kama warhaysaan. Dadka Soomaaliya jooga waa loo boolxoftay, moogta Raxaweyn baa caawisay Daahir Calasow. Marka loo baahdana waa keenaya, ma fahmaysaa? Baad keenteen ninka Raxaweyn villadaha laga soo saaro. Maalmuu idin boolo xofteeyey, naago garooboo lasoo furay oo fandhaalada iyo digsiyada soo dardaray, afarta taawul iyo hambareega goostay isagoo wata balaaye khatar khatar iska keen dhigay. Muxuu idin qabtay? Waa kaasaan aa u sheegaaye. Waad isii cartaminaysaan inta markaa wax iga sheegtaan aan daraa, waa ku dararaa. Wallaahi madaxtooyada igama saari kartaan. Xasan Sheikhaan iga Xasan markuu yaabay uu dumiyey xataa madaxtooyada qayb geedaha waa la jaray. Ani ma iga saari kartaan. Ani I tell you truth, aniga malagaa iga saari kara, geeri baa iga saari karta, ama waxaa iga saari karaa inaan iskayga iskiin dhaafo, ama madaxtooyada o dhan inaad dudumisaan, carrada aa qaadaan, carra cusub oo gobol laga keenay inaad ku labeelaysaan. Hadda dhismihii marka la dhisaayana shaqaalihii annagana dadaan ku darsanay. Shaqaalihii madaxtooyada dhisaay wax un baan ku darsanaynaa, xasharaadkii mar walba way gelayaan. Ha, madaxtooye ama aan joogo, haddaa idinka ka soo baxdaan anna waa ku jir, haddaa idinka soo baxdaan anna waa ka soo baxaa, haddaa ku jirtaan anna waan ku jiraa. Maxaa idinka maa iga fiican? Aniga 9 biloodaa ku dhalateen, maxaa iga reebaya madaxtooyada? Idinka waa ku jirta, anna waa galaa, saan ku galaba. Hello. Waayahay, shirkii way ku kala dhaqaaqeen. Maasalaadoo caytamaaye, doofaar doofaar dhalay ku haya, waa la kala tegay. Maadooba beenaa sheegaya, hadda waa kala tagteen. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, adoo dhahay ey dhalaan lacag ku dhiibnay, been bay noo sheegeen, waxaan wax qaban karinaan beese ku dhiibnay, doofaar doofaar dhalay adoo dhahaya, ma ka dhaqaaqday meesha mise kama dhaqaaqin? Waxaan ku dhaaran karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ifiirsanayo marka isaga ila live anoo ku jiro gabadhii soo diray malaha jahaan, waxaa meesha ku wadaan joojiya. Waa kala burin, waa kala burin, wallahi waa kala burinay, way kala tageen hadda nimankii shirqoolka Xasan Sheekh ka shiraayey, nimankii Abgaal in la laayo ka shiraayey, nimankii Afgaal. Wallahi maa sanad wacaytame caawo, ey dhalay doofaar doofaar dhalaan lacag ku dhiibnay, been buu noo sheegay. Wallahi wuu caytamay, ey dhalaan beese ku dhiibnuu yidhi, ninkaanaa wax ka qabanaan dhahay macallinka lugeeya, been buu noo sheegay isagoo caytamay ku gubanayo dhaqaaq, waxna ma samayn karo, hubkii waa laga dhigay, koofi guduuda qori ku haysa. Ha ar caawa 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 caawa, ani waa idin sheegay. Ha, aniga waxaan idin ahay qarannimada Soomaaliya soo mara. Ha hey, arse u caytamay armaasalaad caawa u caytamay, su u gugubtay karkar doofaar doofaar dhalay aan lacag ku dhiibnay. Ani wax igama qaban karahe, haddaana maanta Xamar joogana wax ima dhimi kara. Ani Mahad Salaad ogaada. Ha, hadda ma fahmaysa? Haddaan Xamar joogana isagaan hubka ka dhigaa, aniga igama dhigaayo. Taas ogaada horta, inaad maanka gelisaan waay.
Dhiga aan dhaha sida Taliye Shub. Marka aniga wax igama qaban karaan, laakiin in la igaadgaado oo shirqool waxaasi ama sun waa laga yaabaa. Raggana waa la gaadi jiray weligeed, ama macnihii qowmiyad ahaan wax igama qaadi karaan kulligood hadday isu tagaan. Ama Mahad Salaad shirkii caawa Xasan Sheikh inay u shiraan waa baajinay. Addis Ababana waa laga ogaaday inay Xasan Sheikh shirqool u dhigi rabeen markuu soo dego, ama ha la sumeeyo ama hal wixii waa baaba'een, way kala tageen. Ilaahaa ku mahadsan, ilaahooda awooddaasna sii, Rabbi waa ku mahadsan tahay. Laakiin cayda ninkii Zoomka soo galay ee dhegta lasoo qabtay, beeso malaha beesuu ka qaatay ee ku damiyey ee aad loo caayay, doofaar doofaar dhalay, doofaaryo beenuu noo sheegay, ey dhalay. Waxa dhacay Ilaahay wuu ogyahay. Waa yahay. Suudaan haddaan ku noqdo marka, walaalayaal, Suudaan waxaa loola dagaalamayaa one man one vote aa la diidan yahay. Generaaladiyaa la isku diray. Generaalada marka inay xukunka isku dagaalaan, tii shacabka meesha ay ka baxdo. Annagana la kadaalikaan nahay. Xasan Shiikhii marka la keenayo dictaatoriyada loo keenay, ma arkayse, way shaqayn weyday. Ilaa haddana Soomaaliya one man one vote a lagula dagaalamaya, lagala dagaalamayaa. One man one vote Suudaan iyo Soomaaliya hadday ka fusho, Carabta idaacadaha reer galbeedka ay ka baqaan a fox saaraaya. Maalin walba waxaa la xayeysiinaya dimuqraadiyadda Soomaaliya, dimuqraadiyadda Suudaan. Dood baa imaanaysa marka: Sacuudi maxaa u diiday? Imaaraad maxaa u diiday? Iyagana boqortooyay rabaan inay meesha iska fadhiyaan. Dadka kii edab daran habeenkii guriga ay kala baxaan, qamiiskiisoo dhiig leh la soo celiyo, macnihii la waayo meeshuu ku maqan yahay, xukunka sidaas ay ku joogaan. Marka Suudaan shacabkooda waxay u qaxayaan oo loo baabi'inayaa, annagana naloo dilayaa seejo in la dhigo one man one vote. Intaasi waa fahamteen ayaan u malaynayaa. Laakiin idaacadaha Soomaaliyeed dhammaantood macnihii qof ku dhuftay pointiga ma jirin. Qof walba macnihi meesha dagaalaa ka dhacay wax way sheeg sheegeen. Intaan arkay waayo, kuwo iga cilmi badan, iga aqoon badan baa jira, laakiin ma arkayse ummadda Soomaaliyeed maanta way og tahay sababta reer Suudaan ay u qaxayaan. Haddaba cod hadaaye aan sii daynay ayaan ku noqon doonaa. Gobolka Banaadir yaa iska leh ayaan eegi doonaa. Codkan ballan baan qaadnay inaan ku celin doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Macalinka, adi markii su-aalahan adi aad sheegaysa an waa ka maqnaay, ma joogin. Haddaan maqlay codka, haddaan aala furiyaa maqlay. Muqdisho yaa leh aa dhahdeen, aa adigana dhahday Muqdisho yaa iskale. Muqdisho waxaa iskale Raxaween iyo reer Xamaraa iskale. Mudnaanta koowaad Muqdisho, Moorshe, Dhabarweyne, Shaanshiye, Bandhabow, Qalanshube, halahaasaa Muqdisho iskale. Waxaa usoo labeeyaa Buule Eelay ka bilaaw ilaa Ceelgaabta. Buule Eelay markaaseeti Eelay Raxaweenaa deganeed, Digil iyo Mirifle. Waxaan ogahay ani reer Xamar afar irdoodka markii oo abgaalka caanaha askeeno oo ukunta askeeno oo caanaha garoorta iyo macga iyo subaga iyo oo keeno Xamarweyne, cabadii markii orax kusoo dhacdo ansalotiyas usoo hooyi jiri. Ansalootina nal malaheen waagaaseeti, waagii saman samankiiyas ahaay nal malaheen. Shirta habeenkii oo sanadka la gaaro reer Abgaal waxaa lagu caajiri cashadood calooley iyo caano macey cabaaney casrey cambuulo saartaan. Cisha miila gaaro waa calcalaali haayaan, cududkood ma soo cayaaraayo. Ansaloota nalba ma laheene, cududkood ma soo cayaaray. Waxaa loo dhahay ansaloota duuray aheed, nal ma laheen. Abgaalka cawadii markiis oo magaciis oo Xamarweyne waa laga soo hooyi jiray, ma soo baryeene Abgaal, ma soo baryeene Xamarweyne. Ansalootiya iskugu imaahay intii Garas Baaley ay usoo, intii ay qorax haddii ku dhacdo Garas Baaley usoo hooyi jireen, ansalootiya imaan jireen. Cawadii ansalooti markay imaadaan nin walba meeshiis oo qoryihiis oogu furan cambuula ku saari jiriyas ku karsahay. Cashadood calooley iyo caano macay cabaaney casarey cambuula saartaane cishmiila gaare waa calcalaalihaayaan, cududkood ma soo cayaaraaye. Heesta markaasaa loo bixiye. Dadka kale intay ka imaadeen Xamar waxaa iskale Raxaween, magaciisa Shaanshiye, reer Xamar oo dhan, afarta shanta oday oo reer Xamar waxaa usoo labeeya Raxweena usoo labeeysaa, waxaa u saddexeeya Abgaal waay oo isna oo kor dhacaana ku keeni. Xamar waxaa iskale Waa calcalaa iyo caano macay cabaaney casarey. Nin walba meeshiis oo qoryihiis oogu furan cambuula ku saari jiriyas ku karsahay. Cashadood calooley iyo caano macay cabaaney casarey cambuula saartaane cishmiila gaare. Waa calcalaalihayaan codadkood ma soo cayaaraaye. Heesta markaasaa loo bixiye. Dadka kale intay ka imaadeen? Ab Xamar waxaa iskale Raxaween, magaciisa Shaanshiye, reer Xamar oo dhan, afarta shanta oday oo reer Xamar waxaa usoo labeeya Raxweena usoo labaysaa, waxaa u saddexeeya Abgaal waay oo isna oo kor dhacaana ku keeni jiri iyo Murusade, labadaasaa usoo. Dadkan kale intay ka imaadeen waay, ma ii sheeg kartaa? Su'aal waay. Dadkan kale meelay ka imaadeen yaa nin yaqaana mal? Dhammaantood koyta waay. Xamar waxaa iskale reer Xamar, Raxaween, Abgaal, Murusadaa iskale, halahaasaa iskale.
Waayahay, Banaadiri iyagu garta way gooyeen, suugaanna way keeneen. Waayahay walaalayaal, haddii abaal la isku leeyahay, Soomaali abaal waan ku leeyahay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud baan abaal ku leeyahay oo aniga mucaarad aan ku ahay. Sow nin Abgaala maaha oo Hawiye ah oo Wacaysloo Cali Gaafa? Xasan Sheekh Maxamuud abaal baan ku leeyahay, wallaahi ah, isagana wuu ogyahay, laakiin abaalka ma gudayaahe? Ma gudaaya? Sagaal qof oo isku dhex jirta waayo. Abaalka aan ku leeyahay waxaa weeye, shirqoollada loo dhigaayaan u sheegaa anoo mucaarad isaga ku ah. Eniow ma aamustid, ha la diley qaaraa i dhahayo, maogta isaga iska dhaaf. Mahad Salaad oo la dili rabaan sheegay hadda ka hor. Mahadoo waa lagu dili rabaa maalin hebel meel hebel, life aan ka dhahay, waana dhabay ahayd, wuuna ka gaashaantay. Macnihii ishaynta mucaaradadda aan mucaaradsanahay iyo ka cadaalad falidda idaacadda labay kala tahay. Kuwa annaga raba inayna baabi'iyaan, haddii la rabo in la dilaayo, haddii la rabo in la dilo oo aan ogaado, waa sheega aniga. Qaaraa waxay gu dhahan afkaa ka falan tahay niyow. Mararka qaar guushiinii Digil Mirifle haddaad tihiin adaa fashilinaya. He, afkaan ka falanahay ee dhibka i haysta waay. Waxba ma qarin karaba, wixii wanaagsan, wixii khatar ah, kulli waa sheega. Haddaan aniga jaba xataa waa sheega. He, afkaa ka waa ka falanahay. He, afka haddaanan ka falnaan lahayn ma Facebook aan ku jiri lahaa? Fidnadaba waxaa weeye falnaanta waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud abaalaan ku leeyahay aniga, waa kugu leeyahay Xasanow, wallaahi bilaahi tallaahi, shirqoolkaaga adoo lagu dili rabo ayaan sheegaa, adoo wax baabi'in rabana waa sheegaa haddana. Marka abaal ma gudaysaa, Xasan Sheikhow? Haddaa abaal gudaysid, dowladnimada toosi, Soomaalinimada toosi, qarannimada toosi. Hadda waa lagu tashanayey, waa la kala tegey. Gabar adigu aa dhashay baa Zoom soo gashay, meeshay joogta ma ogi, oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga ugu dambeeyey ee Zoom ku dambeysana wuxuu ahaa: "Mahad Salaado waxaa wadiin madaxtooyada ka joojiya." Waana kala tageen raggii. Marka insha Allahu tacaala, Muuse Suudi Yalaxowna wuxuu yidhi: "Abgaalow, waa fasaxan tihiin, Mahad Salaad iyo beeshiisii ha layska celiyo, dulmiyay wadaan, duulaanay wadaan, dhulboobay wadaan, iska celiyuu yidhi caawa." Muuse waa uu fasaxay. Annagana heesaanba ka samaynay. Heestii miraheeda iyo laxankeeda aan saaray maxay ahayd? Isagaale, isagaale, isagaale.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, Isagaale ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa le, ashamuudka la dhimanaya isagaa le, arbushaadka baledkana.
Arbushaadka beledkana hee, arbushaadka beledkana yaa leh?
Le awoodda madaxweynahana isagaa le, aqalada lala wareegayo isagaa le, afkoo la buuxsanayana isagaa le. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa le, ashamuudka la dhimanaya isagaa le, arbushaadka baledkana isagaa le, awoodda madaxweynahana isagaa le, aqalada lala wareegayo isagaa le, afkoo la buuxsanayana isagaa le.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Korontada dalka iyagaa qaba.
Dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Washashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Digsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Washashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.
Waayahay, heestaasi isagaa le, halkaasi ha inoo joogto. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation, SMC. Waan ismacsalaamayn doonaa. Waxaan rajaynayaa noqdooyinka ugu dambeeya Villa Soomaaliya, kamradaha iyo xasharaadka waxyaabaha ay sheegeen ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo wixii soo kordhay. Ma mhm, mhm. Mm, mhm, mhm. Mm, mhm, mhm. Mhm. Waayahay walaalayaal, madaxtooye Soomaaliya shirkii caawa makriga Mahad Salaad hubka waa laga dhigay. Wixii makri ahaana shirkii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahaas oo dhan Waxaa weeye iyo xataa aniga shirqoolkaygii wixii oo dhanna way fashilmeen. Meeshii meel laga soo qaadaa la waayey, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay noqotay. Makrigana Ilaahay saasuu u burburiyaa mar walba. Soomaaliyana waxaan rajaynaya way guulaysan doontaa sida muuqata. Mawduuceena Suudaan buu ahaa. Suudaan waxaa loo dilayaa one man one vote inaan lagu qabanin. Carab baa, ma arkaysa, wadata militariga, dictatoriyad baa lala rabaa si Carabta kale dhibaata aanay usoo gaarin boqortooyooyinka ah. Soomaaliyana waxaa lagala dagaalamayaa isla qodobkaasi in Soomaaliya one man one vote aanay ka dhalanin. Annaga dagaalkana lagu haya iyo Suudaan waa isku mid. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaado, xantana dumarkaa loo daayo. Idan maliya Jannatulfirdowsa.